Wax annagana aan dhehno Soomaaliyaan nahay, ayagan Etoobiyaan dhehno maana, waa hal mid maan nahay.
Waxaa rajo ka qabaa hadalkan inaa fahantay. Wuxuu yidhi sargaalkan oo ka socdo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo la kulmayo saraakiil kale oo ka socdo dowladda Itoobiya, kuwaasi oo qaybta saddexaad oo Baydhabo kula kulmay. Wuxuu yidhi dadku waxay yidhaahdaan annaga Soomaali ayaa nahay, idinkuna Itoobiyaan. Taasi waxba kama jirto, waxaan nahay hal. Mar kale ayaan kugu celin doonaa codkiisa.
Wax annagana aan dhehno Soomaaliyaan nahay, ayagan Etoobiyaan dhehno maana, waa hal mid maan nahay.
Waxaa rajo ka qabaa inaa fahantay mar kale intaas. Saraakiishan waxay ka socdaan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo tagay qaybta saddexaad ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay joogaan ciidamada Itoobiya iyo hoggaankooda.
Soomaaliyaan nahay, ayagan Etoobiyaan dhehno maana, waa hal mid maan nahay.
እኛ ሶማሌ ነን፣ እናንተ ኢትዮጵያ ናችሁ የሚል ነገር የለም። እኛ አንድ ነን፣ አንድ።
Bani aadamka waxa uu qaalisan uu bixiyo nafsadiis waay.
ለበኒ አደም መጀመሪያ ጊዜ ለሰው ልጅ የሚገባው ነፍስ ነው።
Waxaad noo bixideen nafsadii.
ለእኛ እናንተ ያሳልፋችሁ የሰጣችሁ ነፍሳችሁ።
Waa taariikh qoran waay taas.
አዎ፣ ይሄ ያለው ታሪክ ነው።
Insha Allahu soo dhawaada. Insha Allah intaad aadan siinay kelima mudani waa isku warhayn doonaa had iyo jeer. Waan aad baad u mahadsantihiin warkan intaa ugu baxay.
በቃ የመጀመሪያችን የመጨረሻችን አይደለም፣ ይቀጥላል። አብረን ያለነው አብረን እንቀጥላለን።
ስለዚህ እኛ እናመሰግናለን።
Kuwaasi oo Baydhabo ku sugnaa sannadihii u dambeeyey. Waad isweydiinaysaa maxaa keenay kulankan deg deg ah. Waxaa keenay in ra-iisul wasaaraha dalka uu u socdo magaalada Baydhabo, halkaasi uu doonayo inuu kula kulmo saraakiisha dalka Itoobiya si la mid ah madaxweynaha maamulkaasi.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa lagu adkeysanayaa wax kale ma ahan, saraakiisha waxaa loo caddeeyey in ay iyagu dooran doonaan bixitaankooda iyo sii joogitaankooda, taasina go'aan aysan ku lahayn dowladda dhexe. Mar haddii dowladdu dhexe go'aankeeda aan la maqli doonin, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed saraakiishiisa uu u diray ciidamada Itoobiyaanka, waxaa loo sheegay ciidanka Itoobiya in weligood aysan ka bixi doonin gudaha magaalada Baydhabo iyo si la mida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu mar kale si kalsooni leh ugu sheegay ciidanka Itoobiyaanka in aysan ka bixi doonin wax walba oo dhaco, doorashada soo socotana aysan maamuli doonin dowladda dhexe amaba maamulka ka dhex shaqeeyo gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka oo u socda Koonfur Galbeed waxuu doonayaa inuu ku qanciyo ciidamada Itoobiyaanka inay iskaga baxaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si la mid ah doorashadaas inay noqoto mid gacanta ay ku haysa dowladda dhexe. Waa taa waxaa la isku mari layahay siyaasad ahaan madaxweynaha maamulka Laftagareen gudaha u soo galaan ciidan amarkooda qaato dowladda dhexe.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.